Waxaan la yaabi jiray anuu berigan yaraa, Daahir Riyaale ayaan shirarka jireed ka soo duubi jiray. Berigaasan maan fahansanayn Daahir shilin muu bixin jirin markaa. Wallaahi waan yaabi jirnay, ninka bakhaylsanaa. Meel aan loo laabin kii masaajidka joogay baa imaka kuu laabaya imaamkii ee kuna berri kaalay oo kamaradii masjidtanaa hadhow waabuu diyaariyeyba. Macaa sheekh waa laaluush waxa uu bixinaya waa wixii la yidhi ka qaata iyo ka bixiya iyo ka dhexdhexaadiye miyuu ahaa hadalkii nebigu?
Ha, Laaluushka aad.
Wuxuuba naarta lagu guray maya. Bal ka waran haddaba, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka been aanu lahayn hortu sheegaya. Shaqada horta saxaafadda hayso waa sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ya Waxa layska rabo oo dhan haddaad u fiirsato, waxa weeye waa waxyaabihii uu nebigu inagu dardaaray. Maxaa layna yidhi? Run sheega. Saxaafadduna waa maxayba bayskeedu, aasaaskeeda ugu weyniba waa runta in la sheego. Dhexdhexaad noqda waa diintii. Dheelitira hadalka. Marka mas-uuliyaddu waxay saxaafadda ka saaran tahay wax kasta oo Ilaahayba uumayba, maca jinka aynaan arkayn. Ya saxaafaddii waxaan fahansanayn iyo saxaafadda laftigeedii, shacabkii baan fahansanayn, dowladdii baan fahansanayn. Dowladdii marka tusaale ahaan maalintaad u tagto, anu in badan baan kasoo shaqaynayay warbaahinta, meelaha markaan tago waxaa ka odhanayaan, "War nin waxaad samaysaa, nin maanta diyaar ma nihin, annaga ku yeedhi doonee maalintan la hadlayn leh." Waxaaba lay haystaa qof loo yeedho markii loo baahan yahay. Haddii microphone guriga soo dhigo, ya ma oga markaa inaan anigu xaq u leeyahay oo ay tahay in uu ka jawaabo su-aalaha aan sido, oo anigu ummadii oo socota aan matalayo, oo meeshan uu joogo aanay habaryartii iyo eedadii toona lahayne, dadkii u dhiibtay oo af socda aan ahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Khasabna uu sidaad ku aragto wasiir arrinkaa fahansan uu yiri ya.
Marka ikhtiyaar waxay u haystaan iyagu maalinta ay kasoo go'dow in laga duubto.
In laga duubto, haa. Weliba dee aan su-aalana jirin dee rog cajaladee ayuu fahansan yahay. Horta dhibaatooyinka kuwaasaa ka mid ah. On job training buu shaqada ku baran lahaaba, laakiin nin horta lacag loo laabay macnaheega waad fahmaysaa.
Aad iyo aad.
Meel aan loo laabin kii masaajidka joogay baa imaka kuu laabaya imaamkii ee kuna berri kaalay oo kamaradii masjidtanaa hadhow waabuu diyaariyeyba. Macaa sheekh waa laaluush waxa uu bixinaya, ka dhakhtarka ahay waa laaluush waxa uu bixinaya, kan madaxda ah. Waxaan la yaabi jiray anuu berigan yaraa, Daahir Riyaale ayaan shirarka jireed kasoo duubi jiray. Berigaasan maan fahansanayn Daahir shilin muu bixin jirin markaa. Wallaahi waan yaabi jirnay, ninka bakhaylsanaa. Wallaahi isagaa sax ahaa. Waxaan waddanka kharibay ee baabiiyeyna waa lacagtaa yar ee saxaafadda loo laabayo. Soo sababtoo ah waaban iibsanahayba.
Aad iyo aad.
Maxaa shalayba imuu siinayn lacage, waxaanu maanta iigu dhiibaya? Markaasi koodhanaya dad ku tiraahdo warniyo aniga dhibka ugu weynaya haysta mataqaanaa inaan ku qanciyo dadkan wax ka warbixinta ka samaynayo, warniyo anigu ma rabo. Wallaahi waabad kala dhimanaysaa qofka intaa ku tiraahdo.
Inaad iskala weynti u moodyahay.
May.
Ama meel kale.
Waar ka daran ba uu shakiyay ninkan muxuu jeedaa.
Aad iyo aad.
Uu kugu xumaynaya isleeyahay.
Ama meel kale ka qaatay waad haysaa.
Waad haysaa, haa. Wuxuu isleeyahay maanta kiyo laba kuu kala jaray ayay warbixintaa soo baxaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maanta oo dhan baan deedna u sharaxaya, warniyo heedhe, war hawl fiican baad qabatay, saas saas mas-uuliyad baad gutay, anna waa anigan kaa duubayba, waad mahadsantahay dee daawo may dee inaad anaa kuu gartay ee sideeqo.
Madaxda lama diiday.
Saan ku uri inaad ir maantaabay isugu keen horreysay, maxayd garashada haye de aduu haddaan kuu gartay shalayba maad ii garan lahayd haddaan kaasoo horbixi lahaa iyadaa bahasha inaad irhay karda.
Aad iyo.
Wallaahi waxa waa inaad waa one hour baa waxa kaa qaadanaya qofka inaad ku qanciso waa nin lacagtan ma rabo.
Marka Aaminsanaa qof aan lacag ka qaadan inuu dhexdhexaad isagoo War runa uu sii deyn karo.
wax kalena ma ahee. Dhexdhexaad noqonayo. Ma sii deyn kara bay aaminsan yihiin. Midta kalena waxaaba jirtaba sideedaba in la qabatimayba oo wuxuu meel layska sii dhigayo kawariyaha ahina uu haystaba Waxaan waa inay wixiisii iska tahayba oo de waa la yaabaya hadduu wixii meesha ka waayo uu yaabayaa.
inuu xaq u leeyahay. Aad iyo
Kuwan bixinaya laftigooga in badani iyagoon ku baraarugsanayn inuu waxani maxayd horta u bixinaysay ayaa maadaama wariyeyaasha iyo waxan ay wada socon jirtay ay meel iska sii dhigayaan. Ya waxaa laga yaabaa dee ninkaa sheekha ee bixinayaa markaasiba inuu iska dayn lahaa waxaan sano fikri lahaa warniyo hala War waxaana la fikiro oo maxay tahay hal la isweydiiyo.
Isaga laftiisa naf bay ka tahay.
Waa wixii la yidhi ka qaata iyo ka bixiya iyo ka dhexdhexaadiye miyuu ahaa hadalkii nebigu?
Laaluushka.
Wuxuuba naarta lagu guray maya.
Laaluushka aad iyo aad.
Bal ka war.
Aad iyo aad.
Waana waxa kharibay oo wadanka san ka dhigay, sababtoo ah qofku markaa sidaa xun loo rabeeyo hadhow isna muxuu ku shaqaynaya? Dee waxaa imanaysa kii siin waayey inuu cashar mariyo.
Aad iyo aad.
Waxaa imanaysaa in uu Ee maxaa la yidhi afarta calaamadood ee munaafiqiintu waa maxay? Waa beenta iyobaa ka mid ahayd. Anoo af Soomaali baan ku garanaya. Waxaa ka mid ahayd haddii la aamino wuu ka baxaa.
Uu ballanka ka baxa.
Haddii soo wax noocaas ma jira xadiiskii caynka ah. Bal ka waran haddaba, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka been aanu lahayn hortu sheegaya for the sake of ku bixin la u sheegaya inaad lacag ii dhibtay awgeed. Ilaan siyaasigan hadlaya ama qofkani horta ujeeda ahaan marka horeba wuxuu kuugu yeedhay ee uu lacagtana hadalkan u dhigay maanta muraad buu leeyahy. Sababtu maanta shirka jaraa'id u ogolaaday, awalba waraysi ma ogolaan jirin, maanta waxbuu wadaa ama waxbuu been iskaga difaacayaa ama cid buu weerarayaa ama meeshaa waxbaa ku jira. Runtuna ma aha intuu sheegaye, waa inta uu rabo in aanay ka soo bixin. Taa weeyaan xaqiiqada.
Envelope-ada iskaga dhigay.
Uu envelope-ada iskaga dhigay.
Waa bullet proof marka.
Waa bullet proof. Haddaba ninkaad waxaa u gudbinayso, bal ka war Cawaalow, maxaad sheegtay? Been aanad adigu lahayn. Haddana munaafiqii nebigu ka sheekeynayay waa ninka qof keliyaata dee u sheegay, soo maha?
Aad iyo aad.
Ninka intaasoo milyan u sheegaya, ka war hal mar ya. Haddana kan beenta sheegaya mas-uuliyad rusheegnimo laguma qabin, soo maaha? Kan idaacadda jooga waxaa lagu qabaa xil buu hayaa le ah, waa ninkii ka mas-uulka ahaa runkeenista. Waryuhu dee waa sababtan dee laynoo aaminsan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tiina haddana ku xadgudbay ee siyaasiga ku leeyahay adiga mas-uuliyadda runsheegista haysee dadkii ku aaminsanaa waxaa iigu dheh, waa saas baa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Abti, markaa bahashu ciyaar ciyaar ma ahane.
Ma hawl yar, Ma hawl yar, aad iyo aad.
Kow Haddaba markaa qolyaha lacagaha siinayaana ya iyagaa kharibay. Iska daa saxaafad la dhisay, dee saasaa loo naanaabiyeyba saxaafadda.